Isku keenayo, isagaa kasbaday kalsoonida dadke, Kulmiyo ugu rida.
Dhaqaalaha kobcee kaalin qaadayo, kobka horumarkuu kor u qaadayo, Kulmiyaynune, kor u qaadayo, Kulmiyaynune.
Kulmiyaa bulshada isku keenayo, isagaa kasbaday kalsoonida dadke, Kulmiyo ugu rida.
Dhaqaalaha kobcee kaalin qaadayo, kobka horumarkuu kor u qaadayo, Kulmiyaynune, kor u qaadayo, Kulmiyaynune.
Lamiyada koryaho korayo ilaa cidhi kayrgalay dalkeene.
Ka hirgelay dalkeenne, kadar lagaga soo baxay, Kulmiyaa horsedee.
Kulligeen kulligeen Kulmiyaanahe, Kulmiyaanahe, Kulmiye Kulmiye ugu ridaa.
Kulligeen kulligeen Kulmiyaane, Kulmiyaane, Kulmiye Kulmiye ugu ridaa.
Kulligeen kulligeen Kulmiyaanahe, Kulmiyaanahe, Kulmiye Kulmiye ugu ridaa. Lamiyada koryaho korayo ilaa cidhi kayrgalay dalkeene.
Ka hirgelay dalkeenne, kadar lagaga soo baxay, Kulmiyaa horsedee.
Kulligeen kulligeen Kulmiyaanahe, Kulmiyaanahe, Kulmiye Kulmiye ugu ridaa.
Kulligeen kulligeen Kulmiyaane, Kulmiyaane, Kulmiye Kulmiye ugu ridaa.
Kulligeen kulligeen Kulmiyaanahe, Kulmiyaanahe, Kulmiye Kulmiye ugu ridaa. Shacbiga kaliyala kugu soo dhoweeyo, adiga kun jeer muda sharaf iyo karaame, Kulmiyow mar kale hoo, kalsoonida shacbiga hano. Kulmiyow mar kale hoo, kalsoonida shacbiga hano.
Kulligeen kulligeen Kulmiyaane, Kulmiyaane, Kulmiye Kulmiye ugu ridaa.
Kulligeen kulligeen Kulmiyaanahe, Kulmiyaanahe, Kulmiye Kulmiye ugu ridaa.
Kulligeen kulligeen Kulmiyaane, Kulmiyaane, Kulmiye Kulmiye ugu ridaa.
Kulligeen kulligeen Kulmiyaanahe, Kulmiyaanahe, Kulmiye Kulmiye ugu ridaa. Shacbiga kaliyala kugu soo dhoweeyo, adiga kun jeer muda sharaf iyo karaame, Kulmiyow mar kale hoo, kalsoonida shacbiga hano. Kulmiyow mar kale hoo, kalsoonida shacbiga hano.
Kulligeen kulligeen Kulmiyaane, Kulmiyaane, Kulmiye Kulmiye ugu ridaa.
النار فأنقذكم منها، كذلك يبين الله لكم الآيات لعلكم تهتدون. صدق الله العظيم وصدق رسوله الكريم، ونحن على ذلك من الشاهدين. Walaalahay, subxaana wa tacaala baan isxusuusinaynaa aayadihii Qur'aanka ee aanu akhrinay. Waxaa ku jiray oo muhiim ah inuu dadka mu'miniinta Ilaahay farayo inay xadhigga Ilaahay qabsadaan oo ayna kala tegin oo wax tafaraaruqa dhexdooda aanu iman. Sidaa darteed waxa waajiba cabsida Ilaahay, waxa ku xiga midnimada iyo isku duubnaanta iyo tafaruq la'aanta. Taas baan Ilaahayna faray, annaguna halkan aannu leenahay inta joogta dhammaanteen inaannu isku duubno, isku duubnaanno, iyo reer Somaliland iyo dadkoo dhan midnimo inay muujiyaan sida xisbigooduba xisbiga midnimada uu yahay. Taa waxaan Ilaahay ka baryayaa inuuna waafajiyo khayrka iyo waajibaadkan Ilaahay nagu leeyahay iyo dalkeenna iyo diinteenna. Taas baannu isfaraynaa. Waxaanan Ilaahay ka baryayaa Inuu Muuse Biixi Cabdi oo musharaxa xisbiga Kulmiye Ilaahay ku guuleeyo ayaan u baryaynaa. Ha guulaysto, ha guulaysto. Wabillaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
الأنبياء والمرسلين وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaan dadweynaha ka soo qayb galay xafladdan amba kulankan dhoolatuska ah ee maanta aynu muujinayno, mas-uuliyiinta uu ugu hogaaminayo murashaxa madaxweyne ee insha Allahu dhowr cisho dabadeeda madaxweyne noqon doona iyo dhammaan wasiirada kaleba, waxaan leeyahay mar labaad salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulmiya ha noolaado, Kulmiya ha noolaado, Kulmiya ha noolaado, Kulmiya ha guulaysto, Kulmiya ha guulaysto, Kulmiya ha guulaysto. Allah inoo aqbalo. Intaa waa halkaa. Waxaan leeyahay aad baa raalli u ahanaysaan, dad badan baa isku soo baxay, bacad baa taagan tihiin. Maanta uun wax yar baa inooga hadhay. Intaa inooga hadhay waa marka fartaaynu ku ridayno, markaasuu baynu codaynaynaa. Hiilkeennu waa maxay? Waa inaynu farta ku ridnaa. Soocaynkaa ma aha? Waa inaynu farta ku ridnaa. Waana Muusaa baxaa, waana Muusaa baxa, soo maaha? Allaha ka yeelo, Allaha ka yeelo. Wax kale oo farriin oon leeyahay ma jirto aan ahayn waxaynu ilaalinaynaa anshax wanaag baynu ilaalinaynaa, anshax wanaag baynu ilaalinaynaa si codkeennu aan nooga khasaarin. Miidaan wanaagsan baynu ku dagaalamaynaa. Waxaynoo dardaaranaa anshax wanaag. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wuu mahadsan. Maalinta ololaha aynu leenahay inaa u soo baxdaan. Waxaan leeyahay, waxaan doonayaa inaan idinka cudurdaaro dadka faraha badan ee aan la soo qaadin, ee goobihii aynu kula ballannay aan laga soo qaadin, inaannu ka raalligelinno. Walaalayaal, Ilaahay baa ina badiyey, way suurtogeli weyday inaannu calamo idinku filan iyo maxaan ku dhahay astaamihii xusbiga iyo basaskii iyo wixii loo baahnaay oo dhan inaannu idinka gaadhsiin weyno. Aad iyo aad baannu idinka cudurdaaraynaa. Aad raalli naga ahaada, ku jeer raalli naga ahaada. Walaalayaalo, waadna sharafteen, waadna karaamayseen, aad iyo aad baannu idinka mahad celinaynaa. Xusbiga Kulmiye sidii lagu yaqaanay ayaa yeesheen. Taa waxaan ku darayaa, walaalayaalo, nabadgelyada anshaxa ha la ilaaliyo. Waxaa lagu yaqaannaa dadka Kulmiye dad nabadgelyada haddii labada iyo anshaxa iyo asluubta ilaaliya ayaa lagu yaqaanay. Dadka baabuurada saaran ee qaarka sare kala soo jeeda ee eryaya magaalada xawaaraha faaskaa ku soconaya Kulmiye, waxaan leeyahay walaalayaalow, caadada ha la beddelo, ha la beddelo caadada. Waxaan ku soo dadkaa faraha badan waxaan ku soo gebagabaynayaa birito qof waxaa la gaadhay wakhtigii qof walba xusbigu ahaa uu ku daysanayey. Birito loo camiri maayo Waddani, Waddani baa leh. Loo ha u camirina birito Waddani, waynu ka fadhiisanaynaa, sidaasaynu iska ognay. Sala Allahu baarik. Waana aad iyo aad baan idin salaamaya.
Wa sala Allahu wasalam calaa sayidina Maxamed. Kulmiya ha guulayso. Run ahaantii waxaan shacbiga u dirayaa fariin ah in qof waliba codkiisa, waxa ugu muhiimsan in u soconnaa waa maalinta codka, inuu qof waliba maalintaa u diyaargaroobo sidii uu codkiisa u bixin lahaa. Xusbiga Kulmiye horaa loo soo tijaabiyey. Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo madaxweyne soo ahaa, maantana madaxweynihii labaad. Xusbiyada la tartamaya xagga maamulka weli waxba kamay soo qaban. Waxaan leeyahay shacbiga ha loo codeeyo xisbiga Kulmiye. Aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan aad ugu faraxsanahay, weli ma arkin tiro intaa leeg oo ummada oo halkan isugu tiyo, weli ma arkin. Maanta waxay aan ku faraxsanahay taageeradan culus ee murashaxeenna Muuse Biixi u muujisay, ma aad ugu faraxsanahay. Midna waxaa ogaanaysaan, codka maanta aynu siino Muuse Biixi, murashax Muuse Biixi, waa mid aynu ummaddeenna iyo dalkeenna ugu hiilinayno weeye. Waa hiil ummadeed weeye. Waxa weeye taariikh badan baynu soo marnay, dariiq dheer baanu soo marnay oo xanuunkiisa leh oo dhibaatadiisa leh. Maanta meel fiican baanu soo gaadhnay. Bini'aadmigu had iyo jeer wuxuu haysta ma arkee, waxa qabyada ee ka maqan buu arkaa. Maanta waxaynu u baahanna, ummaddeennu u baahan tahay sinaan bay u baahan tahay, Cadaalad bay u baahan tahay, xaqsoor bay u baahan tahay, midna bay u baahan tahay. Intaba waxaa damiin ka ah markaan Muuse Biixi ka dhigno madaxweynaha ummadda ee mustaqbalka biidnillaahi kariim. Waxa weeye ilaa maalintii aan inqilaabka sameeyey aniga saaxiibaday aan doonaynay inaannu dowladnimadeena soo ceshanno, ilaa maanta danta ummaddu marna meeshay ku jirto caadigama saarnay, caadigama saarnay. Waxa weeye ummaddeennu waxaynu gelaynaa marxaladdii ugu cusleed baanu gelaynaa 5tan sanee soo socda. Waxaan u baahannahay madaxweyne go'aan qaadan kara, isku kalsoon, dalka waxgashaday, naftiisa u huray oo dalkan meel gaarsiin karaan u baahannahay. Ninkaasina waa Muuse Biixi weeye, murashaxiina maanta dhan. Waxa weeye ummaddan inaan Muuse Biixi murashaxeenna oo isagoo dhalinyaro ah dalkeenna naftiisa u huray inaan la simo ninaan ummadda wax allaala wuxuu gashaday aanay jirin, wax allaala wuxuu ummaddan gashaday aanay jirin, inaan Muuse Biixi la simo waa dembi weeye. Waxa weeye waxaan isku ognahay in maalinta codaynta ay soo baxdaan, nin walba sakaduu joogo dadka kiciyo, wixii culus aan gaari karin meesha laga codaynayo gaarigii isku qaado oo codkeennu halkaa ka muuqdaynu baahanna. Waxaana idinku bashaaraynayaa biidnillaahi alkariim Muuse Biixi ciidda u hiilinaysa, dalku naftiisa u huray baa u hiilinaysa. Waynu guulaysanaynaa midhkaa niyadda geliya, waynu guulaysanaynaa biidnillaahi alkariim. Sidaas baana inoo ballana maalintaan codayno. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Qof waliba kelmad buu leeyahay. Waa marka hore waxaa ogaataan doorashadii inay muddo gaaban inoo ka hadhay. Waxaa ka dadaalaysaan oo waa ka feejignaanaysaan xisbiyada. Xisbiyaha jira la siiyey si kastaba ha ku heleene telefoonnadii dadkii codaynayey oo dhallinyarada la soo xidhiidhaya. Waxaa ogaataan oo ka digtoonaataan beenta loo sheegaya lagu sabayo, ka ilaaliya carruurtiinna. Wixii bixiye telefoonnadaana baadhistoodaa lagu jiraa. Waxaan idiin sheegaya oo kale, reer Hargeysow, afar madaxweyne ayaa waddanka soo maray. Saddex ka mid reer Togdheer bay ahaayeen, midna reer Awdal buu ahaa. Reer Maroodi Jeexow, reer Hargeysow, maalintiinu yaa idin seegin, haddii kale bari buu dib ugu noqonayaa. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Waxaan ku soo dhowaynayaa guddoomiyaha xisbiga Kulmiya ahna murashaxa mudane Muuse.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaanu aad iyo aad uga mahadnaqaynaa dadweynaha reer Hargeysa ee reer Maroodi Jeex ee ilaa saaka subaxii halkan noo taagnaa soo dhowayntayada iyo ka qaybgalka bilowga ololaha xisbiga Kulmiye ee tirada intaa lee ku yimid ee cadceedda u adkaystay. Aad iyo aad baa u mahadsantay, jasaakum Allahu khayr. Waa idiin mahadnaqaynaa xisbi ahaan, xukuumad ahaan iyo murashax ahaanba. Aad iyo aad baan idinku maqaynaa ayaan idinku mahadnaqaynaa. Waxaa kaloonu reer Maroodi Jeex ugu mahadnaqaynaa haddaanu xisbiga Kulmiye nahay, intii doorasho la galay mar walba Hargeysi Kulmiya ayay codkeeda siisay inta u badan. Maantana intii ay ka badan baanu idinka sugaynaa. Waynu is ahayn hore abaalka u gasheenoo dowladdan u dhisteen, ta dambana ina dhistaan baan idinka sugayaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin, jasaakum Allahu khayr. Laba ogeysiis. Marka hore waxaynu tacsiya u daraynaa Ilaahay ha u naxariistay xildhibaan Caynaan oo Jabuuti ka gooriyooday oo maanta Hargeysa lagu aasayo. Ilaahay dembigiisa ha dhaafo, isaga iyo wixii muslimiin ka horreeyeyba. Innagana Ilaahay naga daba naxariisto, qoyskiisa iyo qarankabana samriya imaan Allah ka siiyo. Ta labaad, ogeysiiska labaad, dhammaan muwaadiniinta codka bixinaysa waxaanu ogeysiinayaa goobta ay tegayaan waxaa laga yaabaa in goobtii hore aanay ahayn oo u dhowdahay, waayo tiradaa badatay. Markaa qof waloo cod bixinayaba kaarkiisa ayay ku qoran tahay dhabarkeeda halka uu tegaayo. Dhallinyarada wax akhridaa waxaan ka codsanayaa dadka waaweyn iyo dadka waayeelkaa inta aanay kaxaynin Ha eegeen halka kaarkoodu ku qoran ay ka codaynayaan. Yaan sidii diiwaangelintii la wareerin, qofku yuu socsoconin, qof walooba kaarkaaga dhabarkiisa ka eeg waxa ku qoran. Intaa kadib walaalayaal, 26 27 sano ka hor ayay waxgaradkii Somaliland, hadduu caaqil yahay iyo hadduu culimo yahay iyo hadduu siyaasi yahay iyo ururkii SNM oo isu dhan, waxay go'aansadeen inay qarannimadoodii ka luntay 60kii la soo noqdaan oo laga bilaabo 91kii ay noqdaan dowlad xora. 16 sano ka hor waxaa dadweynaha reer Somaliland dhammaan u codeeyey 97% qarannimada Somaliland inay tahay muqadas oo ay tahay qaran madax bannaan oon cidna magan u ahayn. Dadka iyo waxgaradkaasi waxay door bideen inay arkayeen aragtidooda iyo himiladooda fog in mustaqbalka carruurtooda iyo ka carruurtooda dambe iyo ka carruurtooda dambe ay ku jirto inay qarannimadooda iyo taladooda iyagu maamushaan ee aanay Ilaahay mooye cid kale taladooda u daba fadhiisan, sidii dhacday 1960kii ilaa 1991kii. Waxaanu caalamka u sheegaynaa, oonu Afrika u sheegaynaa, oo qaranka jaarkaanu u sheegaynaa, oonu nimanka Xamar jooga u sheegaynaa inaanaan Soomaalinimo nabcayn Soomaali ee aanu ku dhaadano magaca Soomaaliyeed, oonu kow ka nahay haddaanu nahay reer Somaliland Soomaalinimada, inay Somaliland ilaa daraawiishtii ilaa halgankii ee sanamtii ka dhex lahayd ay ahayd Somaliland tii Soomaali xornimadeeda u dagaalamaysay ee gumaysi diidka ahayd. Taariikhda marka la eego, shanta Soomaaliyeeda sheeganaysa midda meel jooga midna taana lama wadaago. Macquul ma aha maanta in lagu eedeeyo Somaliland Soomaali bay necab yihiin. Soomaali waa Soomaali, laakiin waa kala talo, waa dowlado kala gaara, waa dowlado miduna gaar u taagan tahay. Ninka taa diidan heshiin mayno. Waxaan u sheegaynaa lahay laba qaran oo walaala ah sida aynu ahayn 26kii Juun. Waxaa kaloonu aad uga xunnahay oonu aad uga damqanay oonu tacsiyadaynaynaa dadka 300 400 ku dhow ee lagu xasuuqay magaalada Muqdisho. Aad baan uga damqanaynaa, waa ka tacsiyadaynaynaa. Waa dad muslina, waa dad Soomaali ah, bini aadmiga oo dhan baanu damqanaynaa meel kasta ha joogay dhibaatada gaadha. Dhibaatoo dhan baanu ka soo horjeedna haddaanu Soomaali nahay. Nabadda iyo horumarka caalamkaanu jecel lahay, ka geeska Afrikaanu jecel lahay, ka qaaradda Afrikaanu jecel lahay, ka Somaliland baanu jecel lahay. Intaa kadib walaalayaal, waxgaradkii Somaliland ee 26 sano ka hor waxay himiladoodu ahayd in la dhiso dowlad ka wanaagsan tii Xamar ka dhisantay ayna dumisay. Waxay doonayeen inay sameeyaan dowlad musuq maasuqa ka xora, dowlad cadaalad ku dhisan, in muwaadiniintu dalka u sirmaan, in qof waliba kartiisa ku meel maro, in dalka la wada leeyahay oo bari iyo galbeed alla kala qaloon ee isku mid la ahaado. Himiladaa ay lahaayeen waxgaradka Somaliland maalintii Burco iyo maalintii Boorame ayuu xisbiga Kulmiya fulinayaa. 6dii sano u hayana in badan buu ka fuliyey, mustaqbalkana waddadaasuu ku socdaa uu fulinayaa. Somaliland xora, qaramada adduunka ka mid ah, dowlad wanaagsan oo daah furan oo aanu ninka madaxdii dadka xukumin ee dadka codkooda iyo dareenkooda u dhegaysto, dowlad dadka aan kala qoqobin ee loo sinaado, dowlad dhaqaalaheeda inana aanay ku taajirin oo aanay cirka qabanin, inana aanay dhulka tegin. Walaalayaal, maanta dhibaatadayna haystaa waa dhaqaale xumo iyo faqri iyo sicir barar. Waxaynu kaga bixi karnaa inagoo shaqayna, kaga bixi kari mayna inagoo isdhaleecayna. Waxaynu kaga bixi karnaa inagoo cuntadayna la soo baxna. Walaalayaal, daraasadda sameeyey cuntadaynu u baahannahay sanadkii waa 432,000 oo tan. Intaa waxaa laga soo saari karaa haddii lixda gobol ee Somaliland mid walba laga beero 15 kilomitir, 15 kilomitir oo isku weela. Haddaba waa gobol walba, bal Sanaag intay leegtay Sanaag, bal Togdheer eeg, bal Maroodijeex eeg, 15 kilomitir oo keliya haddaynu ka beerro gobol walba, cuntadana waa la soo baxaynaa. Dabeetana waxay noqonaynaa ummad cuntadeeda la soo baxday. Hore uma maro dal cuntada oo dhan soo dhoofsada. Etoobiya 10% weyn dhaqaalaha ayuu korayaa, waxuu ku soo korayaa cuntadooda la soo baxeen. Ruwaanda 9% buu korayaa, waxay ku socdaan cuntadooda beerteen. China iyo Indiya waxay halkaa ku gaadheen cuntadooday ku filaadeen. Ma dhici karta caalamka dad soo waarida caanaha maraaciga iyagoo xoolaha u badan leh. Geela caalamka u badan baynu leenahay, ariga u badan baynu leenahay, haddana waxaynu soo dhoofsanaa maraaci iyo caanaboole. Carruurteenaad ka aragtaa gaajada haysa, xataa dherarkoodii baa gaabtay, xataa araggoodii baa isbedelay. Waa nafaqa darro ee daana dadka maanta jooga tacabka qabanayaa leh.
Haddii Ilaahay yidhaahdo Kulmiya sanadka ugu horreeya xukuumadda uu keeno, dadka xooggale waxaanu ku dhaqaaqaynaa gobol walba inaynu 15 kilomitir ka beerno oo aynu cunto la soo baxno, inaynu xoolaha dejinno oo aynu seero u samayno, seero oo xoolaha iyo abaarta haysata aynu kala duno oo abaarta kayd loo sameeyo. Kulmiya aqbali maayo dhulka xoolaha loo kaydinaya inay kooxi tiraa annagaanu qori soo qaadato oo qaranka gaajo ku disho oo xooluhu u dhintaan iyadoo nin quri dhulka oodanayo. Dhici maysa inuu nina kilomitiro ooto xoolaheeninoo leecdaan. Walaalayaal, Kulmiye si aynu uga baxno dhaqaale xumada wuxuu walaalaynayaa oo uu isu keenayaa ganacsatada waaweyn. Iyaga xoolahoodaa la daryeelayaa, waa inay aamin ahlaan xoolahoodu, waa in ganacsatadana loo sameeyaa si ay u sii koriyaan ganacsigooda. Ganacsatadeennu waa dad khibrad iyo awood leh, waa dad Ilaahay siiya hal abuur, iyagoo oon haysan dowlad, iyagoon LC haysan, iyagoon damaanad caalamka haysan ayay sameeyeen shirkadaha waaweyn aan ku faanayno: Dahabshiil, Telesom, Somcable, Daalo iyo maxay ahaydeen Geelle oo inoo samaysay warshada Coca Cola iyo Halmin Majar iyo kuwa kale kaleba. Waa dad hal abuur leh. Iyaga iyo xukuumaddu waa inay walaal noqdaan, waa inay wada shaqeeyaan, waa inay xoolahooda maalgeliyaan dalka oo shaqo abuur ku abuuraan. Maanta caalamka dowladuhu ma abuuraan shaqo oo lacagta dadka haya, laakiin dadku waa inuu helaa xaalad uu wixiisa ku abuuri karo. Intaa markaan uga soo gudbo, haddaynu Kulmiyaha waxaynu xoog saaraynaa ammaanka dalka gudaha iyo dibaddaba. Haddaynaan ammaan samayn oo aynaan ciidamadeena daryeelin oo aanu qofku ku seexan gurigiisa ammaan, hore mari mayno. Waxaynu xoog oo dhan saaraynaa ammaanka qaranka gudaha iyo dibadba. Ta ugu dambaysa, arrimaha dibadda. Arrinteenna waxaynu ka bilaabaynaa jaarka iyo Afrika. Waynu garnaqsanaynaa nimankaa reexamara, golo caalamiaynu isla tegaynaa. Somaliland waxaan u sheegaynaa caalamka, dowladda intaasoo doorasho gashay ean cid ictiraafsanayn, dowladda intaa ka adkaysatay dhibaato kasta ean cid ictiraafsanayn, dowladda ilaalinaysa 700 oo mayl oo bada ee iyaguna iska ilaalinaya, caalamkana ka ilaalinaya, xaq bay u leedahay inay hesho qarannimadeeda iyo ictiraafkeeda. Caalamka gar baynu u hortegaynaa, waanu xoojinaynaa arrinteenna. Waxaan mar labaad idin mahadnaqayaa dadweynaha reer Maroodi Jeex, meel walay joogaanba, meel walay joogaanba reer Maroodi Jeex. Waxaan ku soo gabaynayaa, waxaanu bogaadinaynaa madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Siilaanyo wuxuu inoo qabtay iyo waddadii jeexa horumarka ahayd oo ta aynu raacaynaa. Waxaa kalooynu ku hambalyaynaynaa in maanta qarankii Somaliland bar iyo galbeedba uu midaysan yahay, oo xitaa khaatumadii ugu dambaysay shalay heshiiskii la dhameeyey oo ay soo xero gashay oo maanta ay ka mid tahay Somaliland. Madaxweynehena waxaynu xoojinaynaa legasigiisii iyo waddadii uu jeexay iyo horumarintii dalka, maadaama uu noqday madaxweynihii waxqabadka, tallaabadiisii waxqabadkaad baynu raacaynaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waa inoo maalinta codbixinta. Waan hubaa Hargeysa inay codka ugu badan siinaysa Kulmiye leh. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.